Iyadoo wasaaraddu ay gacanta ku hayso qaarkoodna dhammaystirtay siyaasado iyo xeerar loogu talagalay horumarinta iyo fududaynta abuurista ganacsiga. Waxaanu horumarinay siyaasadda ganacsiga, siyaasadda qaran ee ganacsiga, oon ugu talagalay ganacsigeena sidaan u casriyen lahayn ugana dhigi lahayn ganacsi la jaan qaada ganacsiga dunida. Waxaanu qabannay xeerar dhowra oo insha Allah iyagana aan dhowaan soo bandhigi doonno, oo aanu bilaabi doonno inaanu qabanno kulamo lagaga tashanayo ama dadku wixii dadka stakeholderskii ay ku kordhinayaan wixii ay u arkaan inay muhiim u yihiin ayaan insha Allahu tacaala iyagana aan soo bandhigi doonno. Anigoon taytalkooda kala saarahayn, qof walba meeqaamkiisa, rag iyo dumar, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan doonayaa hal qodob inaan yar caddeeyo. Mustafa halkan wuxuu ka yidhi xubintii inoogu cuslayd, waxaa aada loogu soo celceliyey wasiirka wasaaradda ganacsiga dalxiiska. Waxaan doonayaa inaan sheego oo aan caddeeyo wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska qofka ugu sarreeya ilaa qofka ugu hooseeya waa one team. Shaqada la qabtay ee wasaaraddu qabatay dhammaanteed tiimkaasaa qabtay. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyaga asmaa guudna waa xubno ka mid ah tiimkaas weyn. Markaa tiim baan wada shaqaynaa. Hawshaa quruxda badan maanta arkaysaan tiimkaa wasaaraddaa soo diyaariyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan bahda wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Waxaan gaar ahaan u mahadnaqayaa waaxda horumarinta ganacsiyada yaryar, kuwa dhexe iyo iskaashatooyinka oo hogaaminaya agaasimaha waaxda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa munaasabadda say u soo agaasimeen iyo say uga soo shaqeeyeen, iyagoo runtii muddo ka soo shaqaynayay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta halkan timi ee soo ajiibay martiqaadkii aan u fidinay ee ahaa inay nala xusaan maalinta halabuurka, maalinta caalamiga ah ee halabuurka ganacsiga adduunka, oo ah maalin caalami ah dunida laga xuso, sidii halkan laga sheegayna soo bilaabantay 2010-kii, sanad walbana la xuso. Hase ahaatee innaga Somaliland ay tahay markii koowaad ee la xuso ay tahay. Wasaaradduna insha Allah ay samayn doonto sanad kasta inay munaasabaddaa qabato. Ujeeddada loo xusaa munaasabaddan waxa weeyaan in la aqoonsado oo la garawsado kaalinta ay ku jiraan dadka hal abuurka la yimaada, hal abuur ganacsi dadka la yimaada, kaalinta ay ku jiraan iyo dadaalka ay bixiyaan iyo sida ay uga qayb qaataan qaabaynta dhaqaalaha dalka, in la xuso oo kaalintooda la xuso. Innaguna maanta waxaynu halkan ku xusaynaa, kuna aqoonsanaynaa, kuna dhiiri gelinaynaa dhammaan dadka reer Somaliland ee muwaadiniinta ah ee la yimi afkaar iyo fikrado ganacsi la yimi iyo hal abuur la yimi oo qayb ka qaatay shaqo abuurka iyo kobaca dhaqaalaha dalkeenna. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Qodobka labaad, dowladda waxaa saaran mas'uuliyad ah inay samayso shaqo abuur, sida uu tilmaamayo dastuurka qaranka qodobkiisa 11aad. Wasaaraddu inay ka shaqayso, dowladdu inay ka shaqayso sidii loo badin lahaa fursadaha shaqada. Taas iyadoo wasaaraddu gudanaysa, qarankana uga wakiila wixii la xidhiidha ganacsiga dalxiiska, wasaaraddu waxay qabatay howlo fara badan oo ay kaga shaqaynayso sidii loo dardargelin lahaa, loo dhiirigelin lahaa, loona horumarin lahaa ganacsiga dalka. Waynu ogsoonahay inay kaalin muhiima ay kaga jiraan ganacsatadu horumarka dalkeenna, mar walbana ay dowladdu berber taagan tahay, dhiirigelinayso, ay fududaynayso wax kasta oo la xidhiidha ganacsiga la xidhiidha. Wasaaradda ganacsiga dalxiisku iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda iyo muhiimadda ay leedahay dardargelinta iyo horumarinta ganacsigu, waxaanu dib u qaabayn ku samaynay wasaaradda qaabdhismeedkeeda, iyadoo weliba aanu diiradda saarayno horumarinta qaybta ugu muhiimsan ee marka laga hadlayo ganacsiga oo ah ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe. Waxaan soo kordhinay laba waaxood oo ay wasaaraddu leedahay.
Waax la yidhaahdo waaxda horumarinta ganacsiga oon ugu talagalnay inay ka shaqayso sidii diraasado iyo cilmi baadhisyo loogu samayn lahaa ganacsigeenna, caqabadaha hortaagan, sida loo horumarin lahaa iyo sida ganacsigeenna u noqon lahaa ganacsi la jaan qaada ganacsiga caalamka. Waxaan sidoo kale aanu soo kordhinay waax la yidhaahdo waaxda horumarinta ganacsatada yaryar, kuwa dhexe iyo iskaashatooyinka, oo runtii ay muhiim tahay in laga shaqeeyo sidii kor loogu qaadi lahaa, loo horumar lahaa ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe, maadaama dhaqaalaha ay qayb muhiima kaga jiraan oo 70% ama 75% horumarka dhaqaalaha ay saldhig u yihiin. Wax gaaraan u samayna. Wasaaraddu waxay qabatay sanadkan gudihiisii muddadaa 7da bilooda ee xukuumaddu ay xilka haysay shirkii horumarinta ganacsatada yaryar kuwa dhexe oo qabsoomay 29-kii iyo 30-kii bishii Abriil 2025. Ujeeddadeeduna ahayd bal in miiska la keeno muhiimadda ay leeyihiin ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe, oynu ogsoonahay sidii halkan laga dhawaajiyey in caqabado badan ay ku xeeran yihiin, oy ka mid yihiin caqabado la xidhiidha xagga farsamada, caqabado la xidhiidha xagga aqoonta maaliyadda iyo maalgelinta iyo wax la mida. Wasaaraddu shirkaa markay qabatay waxa ka soo baxay 9 qodob ayaa laga soo saaray. Sagaalka qodob, qodob ka mid ah wuxuu ahaa dhiirigelinta ganacsiga ayaa qodob ka mid ah, waana ay ka dhalatay in munaasabaddan oo dunida laga xuso innaguna aynu xusno. Wasaaraddu waxay qabatay in shirkaa kadib ay qabato tababarro ay siiso ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe ka shaqaysta suuqyada kala duwan ee caasimadda hadda aan wadno, iyadoo gobolladan aan u gudbi doonno, oo wasaaraddu laga soo bilaabo bishii shanaad ay tababartay 170 qof oo isugu jira ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe, iyadoo lagu tababarayo aqoonta asaasiga ay uga baahan yihiin ganacsiyadooda ay uga baahan yihiin. Wasaaraddu ujeeddada ay leedahay waxa weeyaan sidii la isugu xidhi lahaa ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe iyo ururada ka shaqeeya la talinta ama consultancies-ka iyo hay'adaha maaliyadeed, si ay suuragal u noqon karto in ay ka gudbaan ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe iyo halabuurayaasha ganacsigu inay ka gudbaan caqabadaha hortaagan ee la xidhiidha mid xirfadeed ama aqooneed ama mid maaliyadeedba. Wasaaraddu kulamo kala duwan bay qabataa oo xaruntu lagu qabtaa wasaaradda, oo saddex xagalka aynu tilmaannay lagaga shaqeeyo isku xidhkooda. Waxay kaloo wasaaraddu ay ku howlan tahay inay abuurto deegaan ku habboon ganacsiga, iyadoo wasaaraddu ay gacanta ku hayso qaarkoodna dhammaystirtay siyaasado iyo xeerar loogu talagalay horumarinta iyo fududaynta abuurista ganacsiga. Waxaanu horumarinay siyaasadda ganacsiga, siyaasadda qaran ee ganacsiga, oon ugu talagalay ganacsigeena sidaan u casriyen lahayn ugana dhigi lahayn ganacsi la jaan qaada ganacsiga dunida. Waxaanu qabannay xeerar dhowr ah oo insha Allah iyagana aan dhowaan soo bandhigi doonno, oo aanu bilaabi doonno inaanu qabanno kulamo lagaga tashanayo ama dadku wixii dadka stakeholderskii ay ku kordhinayaan wixii ay u arkaan inay muhiim u yihiin ayaan insha Allahu tacaala iyagana aan soo bandhigi doonaa. Run ahaantii munaasabaddani muhiim bay noo tahay inaan qabanno. Somaliland oo dhan bay muhiim u tahay. Wax badan baa laga sheegay oo haysta ama caqabado ku ah halabuurayaasha ganacsiga ee reer Somaliland. Waxaan doonaynaa dowlad iyo dad iyo shirkado ganacsi dhammaanteen inaynu gacmaha isu qabsanno sidii aynu uga shaqayn lahayn caqabadahaa, sidii looga bixi lahaa. Annagu dowlad haddana waxaan ballan qaadaynaa waxa la yidhahdaa wixii la xidhiidha siyaasado iyo shuruuc iyo in abuurno deegaan ku habboon insha Allah inaanu ka shaqayno. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa. Hadal badan ma yaallo, waa goor gaaban. Waxaan sidoo kale jeclaan lahaa inaan u mahadnaqo iyagana tiimka martida inoo ah ee wasiirkeennii hore wasaaradda isgaadhsiintu uu hogaaminayo. It's a great honor for me to thank the Kenyan team who came here today to celebrate with us for the World Entrepreneurs Day. We are very glad to find you in Somaliland.
Somaliland is open for investment. We are committed to establish a friendly environment for trade and investment. We are located in a very strategic place. We have all the infrastructures in place. We have the regulatory and the institutional framework in place. So welcome to Somaliland. We are open. We are open for investment. You can invest in Somaliland. You can have your own property. Property rights are protected. You can invest in any sector, including livestock, minerals and energy, fishery, and all other sectors. So we are always available at your disposal. Thank you very much.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow.